Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasha timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka ee muddada dheer soo socotay oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta. Afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore ama afar cutub aan dhaho. Sidaa ogtihiinna ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlaayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore sidaan wada ognaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aashu marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha oo ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta laysu adeegsanayo. Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labadaba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waan arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Qodobka labaad, arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa?
Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay caddahay. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqay u baahan tahay, Soomaaliya oo dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan. Laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay, waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogto. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa. Dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii cilladdii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ognahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidaan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo. Mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas.
Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaa inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu diri jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keena. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummadda Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo maxaan ku idhaahdaa Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo ma taqaannaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa ciidamada dowladda waa mas'uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Sooma inaan joojinno, waa inaan joojinnaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhanta. Waxaa la rabaa kii aan qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhammaan inaad tiraahdo doorashadiinna qabsada, doorasho xur oo xalaal ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaahdo doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihiin sooma, laakiin labada Tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooni timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtan waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayr waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon, maxaa habboon, maxaa suurtagala, waxaa suurtagala oo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xura oo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise, doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed maanta. Dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya, in laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaadsh. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafiyaan ah keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin, inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su'aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay. Marka saddex su'aal yaa idin qaybina mase anaa idin qaybiyo?
Gabdhaha hal xabo, annaga hal xabaa qaadanayna.
Gabdhaha hal xabo ogolnahay,
Wiilasha laba.
wiilasha labay qaadanayaan. Gabdhaha hormara marka.
Hay, anaa bilaabaayo.
Hal xabo waa su'aasha.
Waxaa ku magaceyga waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro aysan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo.
Ma ku darsanaysaa adina?
Ha. Madaxweyneyadan mahadsanta Arlaadiyo ku dareera inta badan weliba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahaay.
Alada reer.
Kulankan ka dambeeyey baarlamaanka dhexdiis shaashada eedan haysaday wayba ka dhiyay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha jeysay. Arrintaasay mu ka hadalna yacni wala oysan dadka kusoo biyaasan ma aragaasana mise tiititin maysin dara.
Marka labada gabdhaha aan ka jawaabno, kadib wiilasha aan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiis waa dhimeen, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waaye. Doorashadana miiska waxaa soo saara dowladda, annaga ma soo saara. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, wixii ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin In gacanqaad uu ka dhaco, annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen, annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horraysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miyaa mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xallinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xallinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xallinaa? Labadan su'aal waa ka baxnay.
Madaxweyne,
U kaadiba
raggana
bal ii kaas.
War malaha.
Hay, adiga mar walba waa qaylisaahay, soo dhawow waxaa.
Madaxweyne Sheekh Shariif, aadan kaaga mahad celinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinka waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn noqon karin?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxay ma waxay
Sii raacsan. Sii raacsan.
ukaada madaxweynaha ka jawaabaya.
annaga doorasho ma dhici karta ma dheheen abada. Maxaa yeele 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo, meesha ma la fahmi. Ama Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne,
Hal mara dhinacin soo wareegaa.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa saa fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiinna aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan galaa, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maa, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirade, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe.
Adiga saas ma isku qabateen?
Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda, iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waa mahadsan.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, madaxweyne.
Waxay raalli lahaa ukaad ukaad.
Madaxweyne, magacaygu waa Dalsha Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambalyeysay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe, si lamid ah teeramkii horaad u hambalyeysay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado nin dooran maxaa u doorateena la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamaam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Axmedoobe marka uu yiri doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee, waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, sistamka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay, Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Waa mahadsantahay.
Mudan madaxweyne, masan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaa ka socdaa TV-ga Himilo.
Oo kusoo gabagabaynaya, raalli hadla.
Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeeda soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo nidaamkii ay hindisayeen nabadii nolol.
Nacam.
Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo adin keliyoo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin aa ka xuma, annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Afrika, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynuhu dariiqa ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawira u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jira bannaanka, sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yacin la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaro, waxaan u malaynaa maalinta ugu horreysay.
Aniga ku soo gabagabaynaya, mudane, su'aal muhiim oo aan lagu weydiinaan ku weydiinaya.
Halkan wuu inoogu dambeeya.
Haa,
Mudane madaxweyne, su'aal muhiim oo aan lagu weydiinaan ku weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
idaacadda intee ka socotaa?
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SMC TV aan ka socdaa. Arrimaha muhiimka ee dalka ka dhacaya waxaa jaangoynaya baarlamaanka. Baarlamaankana sida aan aragno, majority-ga inta ugu badan way taageersan yihiin waxa ay waddo dowladdu. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga, nin xisbigaaga ah, saaxiibka ah, Aadan Madoobe. Marka maxay tahay dhibka aad qabtaan marba haddii baarlamaanka arrimaha oo dhan uu jaangoynayo? Dhinaca kale waxaad markasta ku celisaa, yacni dalka doorasho qof iyo coda kama dhici karo, sababtoo looma dhamo. Somaliland oo aan ognahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, dadka codeeyay 1 milyan ma dhamo. Marka muhiim ma aha in la codeeyo, soo lama dhihi karo? Maxaa hortaagan?
Fiiri, ukaada, waxaan rabnaa doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta, 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey oo la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, systemay soo dhoweynayaan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa la soo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa la doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay famaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo kale waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran, maa leeda ma dhihi kartid.
Axmed Madoobe dadkiisa ma dooran, odayaashiisii dhaqanka iyo dadkaasoo dhan way ka soo horjeedaan.
Aad waa mahadsantihiin.
Anaa waraystay.